Munaasabada ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo garyaqaanka guud ee dowladda ayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka waxay ku kala siixdeen heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, kaasi oo suurto gelinaya inay iswici karaan shirkadaha taleefanada kala duwan ee ka jira dalka. Heshiiskan ayaa ka dhashay kulamo wadatashi ah oo muddo dheer qaatay, kuwaasi oo lagu go'aamiyey dhammaan waxyaabaha aasaasi u ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta, oo ay ka mid tahay qiimaha midaysan ee isku xirka taleefanada gacanta. Isku furidda shabakadaha isgaarsiinta ayaa bilaabanaya 10-ka bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2023, iyadoo la dhammaystiri doono Febraayo 2023. Maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa ugu horreyn ka hadlay ahmiyadda heshiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Doodan da'deedu waxay jirtaa oo la da' tahay maalinkii la aasaasay shirkadaha isgaarsiinta ilaa hadda. Nasiib wanaag, waxay soo gunaanad usoo dhowaatay oo aan aad u lafagurnay oo aan si fiican u xasuustaa road mapkii u dambeyna aan sameynay markii lasoo doortay xukuumadda cusub oo ay noo yimaadeen wasiirada hadda geeskayga fadhiya. Maanta nasiib wanaag waxaa noo yaala qalfoof sharci oo waardiyeynaya interconnectionka oo ka ilaalinaya caqabadihii hore u jiray, oo ay kamid yihiin fraudka, oo ay kamid yihiin lacagaha iyo lacag bixinta, oo ay kamid yihiin khilaafka dhex mara macaamiisha iyo dispute resolutionka, oo ay kamid tahay qiimihii, oo ay kamid tahay qaabka isku jarista oo awalkii hore ahaa in hal shirkad go'aan iska gaarto ama hal qof ama hal shakhsi go'aan iska gaaro, laakiin maanta qaabka isku jarka uu yahay mid habraac sharci leh oo uusan qof keligiis go'aan ka gaari karin.
Madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee Hormuud, Somtel, Amtel iyo Somlink oo heshiiskan dhinacooda wax ka saxiixay ayaa bogaadiyey tilaabadan horey loo qaaday iyo waafajinta heshiiskan shuruucda dalka iyo nidaamka caalamiga ah ee isku xirka shirkadaha isgaarsiinta.
Marka horta waxaan rajeynaynaa caqabaadkii aan soo baranay inay interconnectionka joojiyaan inay noqdaan taariikh, oo hadda ka bacdi macnaha maaragtay arrintaas ay noqoto arrin la wada ilaaliyo oo adeega la isdhex marnaya uu noqdo wax fair ah oo saxan, oo macnaha maaragtay netting la sameyna uu sax noqdo. Anigu si wixii laysku qabsadana loo soo gudbiyo cidda awoodda u leh.
Marka runtii maanta waa maalin aada u fiican oo aan dhihi karno waa taariikh inaynu barrierkaas jebinno. Sida looga soo sheekeeyey horey, shirkaduhu horey waa iskugu xidhmeen, niyad wanaagna way ka ahayd markaasoo iyagoo xuquuqda ilaalinaya. Caqabadaha lasoo sheegayna waa ay ka mid ahaayeen waxyaalihii inta badan uu heshiisku u burburi jiray.
Telecomku waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo xabashooyinka qabaan, dhibta ay qabaan, waxaasoo dhan oo dhinaca dowladda laga filayo inay qorshaha ku darsato dowladdu, oo qorshuhu aysan noqon keliya waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa, waxaa laga rabaa keliya aysan noqon, waxaana laka rabaa, waxaana laka rabaa in lagu daro qorshayaasha iyo galayaasha marka la tagahayo.
Higsi weyn oo la gaaray inaan jibinay adduunka waddanka keliya ee ugu dambeeyey ee interconnection uusan ka jirin in aan maanta aan ka baxnay, waan bogaadinayaa.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in kala xirnaanshaha shirkadaha isgaarsiinta ay muddo dheer caqabad ku ahayd shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladdu ay ilaalin doonto xuquuqda muwaadinka haddii uu yahay macaamiil iyo haddii uu shirkad leeyahay.
Waxaan rabnaa hay'ada isgaadhsiin oo shaqeeya, sharciga ku hoos nool, shacabkooda u tudha, iyaguna isu tudha. Waad ogtihiinoo isgaadhsiintu hay'adihiinu waa hay'adaha meelaha ugu badan ee dadka Soomaaliya ka shaqeeyaan. Dowladna waxaa ugu horeeya laga raba waa amni iyo shaqaalayn, inay dad shaqaalaysiiso. Marka in la ilaaliyo waajibaadna saaran weeye. Wada shaqayntaasaan rabnaa in xoojiso, insha Allah xoojino. Waadna wada qeexdeen oo ogtihiin haddaydin aan laga wada shaqaynin arrinta tan maanta inoo dhammaatay runtii, alxamdulilah, inaynu dib u noqonayno, dib uma noqon karno. Ilahi waxaan ka rajeynaya subxaana wa tacaala kana baryaynaa inaynan dib u laabanin.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.